Magaalada Hargeysa ee Somaliland waxaa lagu qabtay xaflad lagu soo bandhigayey buugga cusub ee la magac baxay Neecawda Rajada. Buuggani oo uu qoray Mustafe Aadan ayaa waxa uu kaga hadlay dhibaato dhanka caafimaadka ah oo la soo daristay wiilkiisa iyo sidii waalid ahaan ugu samray. Bandhigga buugga ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a madaxda xisbiyada qaranka, wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, aqoon-yahano, culimo, suxufiyiin, bahda suugaanta iyo qoraalka, dhallinyaro iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaa kale oo madashaasi iyaguna ka soo qayb galay howlwadeennadii caafimaadka ee kaalinta weyn ka qaatay daryeelkii iyo la tacaalidii caafimaadka wiilka uu dhalay Mustafe Aadan. Martidii kala duwanaa ee goobtaasi ka hadashay ayaa si weyn Mustafe Aadan ugu bogaadiyey samirkii iyo adkaysiga aabbannimo ee uu muujiyey, iyagoo si gaarana uga mahad celiyey buuggan uu qoray Mustafe Aadan. Martidii kala duwanaa ee goobtaasi ka hadashay ayaa si weyn Mustafe Aadan ugu bogaadiyey samirkii iyo adkaysiga aabbannimo ee uu muujiyey, iyagoona si gaara uga mahad celiya buuggan uu ka qoray xaaladdii la soo daristay, taasi oo dhiirigelin u noqonaya cid kastoo a haysato xaalad la mida tan isaga ku dhacday ee buugga ka qoray ama xaalad kale oo adag. Sidoo kale waxaa iyadna madashaasi si weyn loogaga hadlay xaaladda caafimaad ee Somaliland.
Salaanta islaamka kasakow, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guud ahaan marti sharafta, si gaarana madaxda Jamhuuriyadda Somaliland anoon kala qaadqaadayn, oo labada xisbi ugu horeeyaan, xisbiga Kaah madaxdiisa ama guddoomiyihiisa iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, wasiirkii caafimaadka uu soo geli doona insha Allahu, isagana waan u mahadnaqayaa. Agaasimaha cisbitaalka Maas, Doctor Khadra oo inala fadhidan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa xildhibaanada oo ugu horreeya xildhibaan Abtigay Cabdikariin, guddoomiyaha madaxda shirkadda Telesom muxuu ahaayey Maxamed Cabdiraxmaan Garyare, madaxda Geosol, madaxdayda ama asxaabtayda gaarka ah. Waxaa la yidhi rag baa rag isdhaafshay, aniga media ragga idhaafshay, marka oo uu hogaaminayo nu salaamayo guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Solja. Kolley ma soo koobi karo, asxaabtay way badan yihiin, marka intaan ilaaweyna waxaan odhanayaa raalli ahaada, waan idin salaamayaa. Markii aan Cabdixakiin Shiraac baan wada fadhino, aan doonaya inaan khudbadda diyaariyo, ayaa wax alla waxaan qoraan garan waayey. Marka buuggun baan dhowr qodob ka odhan doonaa, kadibna clip yaroo kooban ama video yaroo kooban oo aan doonaya inaad si fiican u dhegeysataan ayaa khudbaddayda aniga noqonaysaa, videogaasay noqonaysaa hadduu Ilahay idhaahdo. Intaanan gelin hadalkayga, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Doctor Cumar Cali. Haddii uu joogo ha istaago, waa intaasoo laga yaabaa in maogtay waa dhakhtarka Maxamed Yare la dadaalay marka Somaliland laga hadlayo, marka Doctor Abel laga yimaado buug ku qoran isaga videogiisa daawan doono. Doctor Cumar Biixi baan isna umahadnaqayaa, yare istaago Cumar Biixi, isaguna waa the only pathologist, waa dhakhtarka, waa qofka keliya ee pathology maanta inala shaqeeyey, laakiin inan kalaa soo baxay oo la idhaahdo Yaxye Yabaash oo soo labayn doona, nasin doona. Taana in la ogaado waa muhiim. Qofka keliya ee dee isbitaalka fadhiya dheecaan iyo baari kara muxuu ahaaye. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa cisbitaalka Nageeye ka socoto muxuu ahaaye Najax, oo iyaduna dawooyinka Somaliland lagama helo, dawooyinka iyada ay dalbi jirtay. Najaxna ay istaagto, sacabka loo Najax waa isbitaalka Nageeye. Waxaan u mahadnaqayaa suuxiyihii cisbitaalka Maas, Sugule Sugaal, Dr Sugaal. Waxaan filayaa inuu joogo, hadduu joogo soo dhawaado hala arko. Waa suuxiyaha keliya isna Maxamed Yare iyo tiimka kale ee cisbitaalka Maaska jooga. Waxaa kaloo waa tiimkii shaqada rasmiga baynu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa Hibo oo iyadu matalaysa neerasta gacanta ku haysay Maxamed Yare. Hibo ma joogtaa? Hibo hadday joogto ha istaagto. Hibona waxay hoggaan u tahay hablaha neerasta ee Maxamed gacanta ku hayo aada u badnaa. Tiim kale dhakhaatiirta ma soo koobi karo. Cisbitaalka Maas oo ay ka mid ahayd aasaasiyaashiisa ayaan idana u mahadnaqaya. Dr Khadra inay yara istaagto oo imika hadda gacanta ku haysa, halkaan hawsha kasii wadi doonta Dr Khadra. Waxaan kaloo isna u mahadnaqaya Dr Jiciir, Axmed Jiciir, oo isagu Khadre ka horreeyay oo inaga maqan, isagana sacabkeenu tuman u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo u mahadnaqaya xafladdiina la jooga muxuu ahaayey beishan ama wiil iminka Maxamed Yaro oo kale ah oo aan diray oo isagu soo noqday, 29 cisho soo dhammaystay. Aabbihii baa inala jooga, Deeq Aadan ha istaago, isaguna kelmad buu odhan doonaa Deeq. Marka.
Wiilkiisoo Ayaanlan la idhaahdo 29 cisho kusoo dhammaystay Addis Ababa, hadda wuu nala joogaa. Kolley waxaa la wadeegi doonta Khadra iyo tiimka cisbitaalka la wadeegi doona. Shalay bay soo galeen mise dorhad baan filaya ay soo galeen. Waxay doonayaan halkaa dawadii looga sii wado. Intaa markaan kaga gudbo, kolley dad baan ilaawad iga raalli ahaan doontaan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa in loobin qolada ammaanka Khadra ee cisbitaalka joogtaan, si gaar ay la dhaqmi jireen Maxamed Yaraba. Tiimkaana halkan mahadnaq baan u marinayaa qolada security-ga cisbitaalka Maas, waa niman wanaagsan, Allah barakeeyo. Buugga haddaan kusoo yaro noqdo, buugga kolley waxaan filaya ad akhriyi doontaan, qolooyinka akhriya baana ka warbixin doona. Laba qodob baa ugu waaweyn. Maxamed xanuunka leukemia keliya kuma u dhicin, xanuun buu la dhashay la yidhahdo West syndrome ay u bixiyeen, oo markii ay ahayd waa markii ugu horreysay magacaa maqlay, Ethiopian ku maqlay West syndrome. Kolley dhakhaatiirta macnayn doonta, laakiin waa qayb ka mid ah suuxdinta. Waxaanay ii sheegeen dhakhaatiirtu inuu yimaado xilliga dhalmada. Dhakhtarkii ii sheegay wuxuu igu yidhi ilaa 300 iyo dheeraad nooc baa jira. Dadka qaar baa wuxuu yidhi iyagoo fadhiya indhaha isku qabta, qaar baa yaro baxa, qaar baa lug naafa ka noqda, qaar baa madaxa naafa ka noqda, qaar ba waa ilaa 300 iyo dheeraad nooc buu igu yidhi. Marka xilliga dhalmada ayay inta badan dhacaan buu yidhi, haddii oxygentu ka godo ama qaabka handlinka ay wax ka xumaadaan. Marka xanuunkaasuu Maxamed la dhashay. 5 sano markii uu gaadhay ayaa xanuunkan oo aanan filayn oo ay ku sheegeen leukemia. Leukemiana markaas ay igu horreysay. Kansarka dhiigga waan maqli jiray, laakiin magaca leukemia oo isaguna noocyo badan leh saad buu ku arki doontaan, nooca ALL la idhaahdo ayaa isagana markaas igu horreysay baa lagu sheegay. Kolley dee culimada ka warrantay oo qadarku waalkiisa, laakiin wixii aanu qaban karnay baanu ku dadaalay. Qaybtaasina waa chapter dhan. Chapter kaloo muhiimaa jira oo inta badan buugteena aan lagu darin, waa chapterka ka hadlaya allabariga iyo ducada iyo doorkii ay ka qaadatay. Iyana waa qeyb aada u muhiima. Waa inaan isbarbar wadnaa dawadii iyo muxuu ahaa iyo allabarigii. Deeq baa shalay la soo hadlay, wuxuu igu yidhi yarkii waan quraan saaraya. Marka inaan u sheegin kale mooyane, waxaan ku yidhi dawada traditionalku ka ilaali, dawo dhaqameedka, laakiin qur-aanka ha lagu akhriyo. Marka dee dawadan muxuu ahaaye traditionalka ama dawo dhaqameedkii isma gelayaan inta badan dawadan kale caadiga, laakiin qur-aankii iyo dikrigii iyo allabarigii iyo ducadii iyada laga maari maayo, waa muhiim, waana ta ugu muhiimsan, waana taan isleeyahay halkaas kusoo gaadhay. Waxaan buugga kusoo daray xanuunka leukemia si loo fahmo ayaan isagana dhakhaatiir badan baa iga caawisay. Dr. Zainab ina la idhaahdo oo iminka inaga maqan, Kismaayo joogta, Dr. muxuu ahaayey Cumar Cali laftigiisu isna qeyb buu ka ahaa. Marka qeybta leukemia iyadana si fiican uga warrano, waad akhriyi doontaan buugga. Marka waxaan doonaya anugu soo koobi doonaa khudbadayda inaad ila dhegaysataan clipka, waa clip aada u muhiima, weelaysaan kadibna dee aad baan idiin salaamaya.
Saari maayo, way badan yihiin wasiirada, siyaasiyiinta mudanta dhammaan timid ee kasoo qayb gashay xafladan qiimaha badan leh. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Dr. Khadre Ibraahim Xaaji Maxamed. Anigu wax badan ka hadli maayo, dhakhtarad baan ahay, waan fahmi karaa journeyga dheer ee uu maray, maxaan ku irahday, qoraaga buugood iyo ilmihiisa iyo dhibaatada ay leedahay marka aanad haysanin adoo waddankaagii jooga, maxaan ku irahday, waxyaabihii aad kula dagaalami lahayd xanuunkaas. Waxaan ka hadlayaa in yar Maas, cisbitaalka Maxamed Aadan Sheekh, marka lasoo gaabiyo Maas la yidhaahdo. Maxamed Aadan Sheekh waa ninkii lahaa fikradda maanta ilmaha yari uu ka faa'iiday ee ah in laga aasaaso magaalada Hargeysa, especially Somaliland. Waxay ahayd 2000, 2011-kii. Anigu markaan Maxamed Aadan Sheekh la kulmay waxay ahayd 2010-kii. Waddanka Talyaaniga anigu wax ku bartay, magaalada Torino la yidhaahdo. 26-kii Juun ayaan la kulmay Maxamed. Waxaan ahay dhalinyaro dhakhaatiira oo waddanka joogta, isugu jirta dhalinyaro ka timid South Soomaaliya iyo aniga iyo inan reer Laascaanood ah, labadeedaasaa joognay magaalada Torino. Maxamed wuxuu nagula teliyay inaan waddankii ku noqono dhammaantayo, inaanu wax ku celino, maadaama aanu helay chance inaan wax ka faa'iidaysano ama wax ka barano dibadda, aanan isku ilaabin waddankan. Isaguna wuxuu noo ballan qaaday inuu naga caawinayo maadaama uu access u lahaa dowladda Talyaaniga. Wuxuu soo maray Maxamed Aadan Sheekh baarlamaanka Talyaaniga, wuxuu ahaa magaalada Torino consigliere comunale waxay yidhahdaan, oo ah dowladda hoose, maxaan ku yidhahdayey, xildhibaanadeeda ayuu soo maray. Wuxuu dhintay isaga oo aan wuxuu noo soo jeediyey fikraddaas ah haddii ay ku noqotaan waddankii Oo idinka bilowdaan meelaha nabadgelyadu ku jirto oo ay ugu horeyso Hargeysa. Isagu saasuu yidhi, maaragta Somaliland ma uu nominate garaynin, laakiin wuxuu yidhi ay ugu horeyso magaalada la yidhahdo Hargeysa, meelaha kalena aad raacisaan. Waxay isweydiin doonaan maxaa Hargeysa looga bilaabay. Taasina waxay ku weydiisatay nabadgelyada ku jirta. Marka waxay ahayd Juun 26-keedii. Maxamed xanuun buu lahaa beerka ah.
Mustafe waxaanu isku baranay aniga runtii inankiisana aan isku baranay, oo markii uu dhashay isagoo xanuunkaa suuxinta le ayuu mariga la soo hadlay Maraykan. Intii ka dambeysayna dee waynaga wada maqalay hawsha uu la soo maray. Marka in badan baa laga hadlay dhibaatada uu cudurkani leeyahay. Guud ahaana community ama bulsho ahaan waxaynu aada uga dhareegsannahay caafimaadka dhibaatada inaga haysata iyo in had iyo goor uu ku jiro miidiyaha. Markaa bal waxaan is idhi, maadaama bukaankii iyo kansarkii haya aada looga hadlay, in yar kor uga baxo waa maxay dhibaatada ka jirta caafimaadka guud ahaan. Caafimaadku waa mihnad runtii ka duwan serviceka kale ama commoditieska kale. Waxaa la yidhaahdaa innaguna waxaynu qaadanay waddan ahaan suuq xora, oo macnaheedu yahay suuqa xorkaana waxaa haga supply iyo demand, waxa af Ingiriisiga lagu yidhaahdo. Hadduu wax soo bato waa inu jabaa, haddii wax la waayo waa inu marketkaasaa markaa la iska daayaa. Waxaa la yidhaahdaa caafimaadku marketkaa haddaanay jirin, sababtaan idinku sheegayana waxa weeyaan, haddaanay jirin wax xakameeya ama regulation adag jirin, caafimaadku kuma badbaado marketka freega. Waxaanu ugu badbaadin afar shay baa ugu muhiimsan. Waxaa la yidhahdaa wax jira information asymmetry. Dhakhtarkan iyo bukaanku isku war waxaan ma yaqaanaan. Mustafa wuxuu igu yidhi, dhakhtarku markuu igu yidhi, wuxuu iga sheekeeyey protocol. Anuu protocolkan aqaanay wuxuu agu yidhi kii aan aqaanay una maan moodaynba inuu dawooyin iyo wax kale ka hadlayo. Marka waxaan u jeedaa, maadaa wax badan kama oga, way ka duwan tahay haddii ilmahaagu xanuunsado sidaa Mustafe, dhakhtarku wuxuu kuu sheego maad qaadanaysaa.
Waxaan idinla wadaagi doonaa laba shay. Sidaan u akhriyey buugga, nasiib baan u helay intaan la daabicin inaan akhriyo oo xoogaa tafatira aan feedback siiyo Mustafe, iyo wixii falcelina ee iminka halkan laga sheegay sida loo waajahayo. Sidaan u akhriyey runtii, markaan akhriyey xaalad badan buu kuu qaadayaa buuggu oo de exactly sidaa uu yahay. Maxaa la yidhaahdaa, wakti murugaysan iyo wakti farxadaysan oo rajo ay jirto. Waktigaa murugaysan dhowr jeeroon ooye way jirta oo runtii aada la ooyeyso waalidkaasi iyo waxay soo mareen iyo Maxamed Yare. Waxaan u rajaynaya Maxamed Yare Ilahay inuu caafimaad sareecana siiyo. Waxaan Mustafa leeyahay waa diiratay oo waxa weeyaan wax annaga naga qarsoonaa oo waalidiinta qaar ay qarsadaan oo hoos u ooyaan ayuu isagu jeclaaday inuu dadka la qaybsado. Taasina runtii waa geesinimo iyo waxay doo u baahan tahay courage dheeraad ah. Wuxuu diiday Mustafa inuu hoos u ooyo kelidii, dabeetana wuxuu doonaya inaan dhammaanteen intaan la wada oyno, dabeetana ooyintaasi ay ficil keento. Marka horta taasi runtii waa sidaan u akhriyey. Markaan akhriyayay buuggan, wuxuu dib iigu celiyey taariikh anigoo 90-kii jooga Canada oo dhalinyar ahoo ciradan aan lahayn. Marka waktigaasoo Canadaanu ku cusbayn ayaa waxaa dhacay waxa miidiyaha haystay waxaa la yidhaahdo euthanasia, oo ah waxa ay iminka yidhaahdaan muxuu ahaa medically assisted in dying. Waa qof ay leeyihiin sidii iminka terminologyga waa ku raacsanay ninkii iga horreeya halkan sheegay yidhi iyanaan odhanin muxuu ahaa cudurrada wax loo laayahay iyo wax noocaas oo kalea, waa terminal illness bay yidhaahdaan. Marka Canada markaa waxaa laga hadlayay qofku hadduu cudur noocaasa waalidku la nool yahay ilmihiisa wuu dili karaa.
Inoo korayo caafimaadka siiyey baa Ilaahaasaa mahad leh. Ilaaha siiyey kartida fara badan Mustafe iyo Maxamed hooyadii iyo waalidka kale xaaladda caynkaasa soo galay ka jawaabay, Ilaahaasaa mahad leh. Waktiga aynu haysanno iyo arrinka laga hadlayaa aada bay u kala wen yihiin. Kitaabka waan akhriyay anigu, Wuxuu ii celiyey wakti dheer buu dib ii celiyey. Kitaabka intaan akriyin, Mustafe waan wada sheekaysanay. Marka waan caawa markaan soo baxay waxaan idhi, anigu waxaan idhaahda garan maayo oo dee dhinacaan ka bilaabo garan maaye. Haddii waktiguna sidan u kooban yahay, waxaan doonayaa inaan laba arrimood taabto: inaan qof mahadnaqo iyo inaan duco idiin akriyo oo aamiinii tidhaahdaan. Muddo iminka laga joogo 2008-dii ayaa Maxamed Amiin Jaamac Muuse ay ku dhacday sheekada Maxamed ku dhacday. Dabeedna isagoo jooga iskuulkii baa teleefon lay soo diro, waxaa laygu yidhi Maxamed Yare wuu ooyayaa. Kumanaan aqoonin Maxamed oohin badan, 6 jir baanu ahaa. Dabadeedna waan iskuulkii baan imi, waanu ka baxnay iskuulkii oo dhakhtarkaanu tagnay. Sanadii bar kadib baan ka soo noqonnay halkii aan maalintaa tagnay labadayda. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, isagoo caafimaad qabaanu ka soo noqonnay oo lugihiisa ku socda. Jidkaa dheere uu Mustafa soo maray, aniga iyo Safiye Muuse Jaamac, Maxamed hooyadii, aanu soo maray. Markaan galay cusbitaalka qof baan ahaa, markaan ka soo noqdayna qof kalaan ahaa.
Haddii aan hal qodob baan doonaya inaan kasoo qaato halgankii daaweynta ee Mustafe Maxamed Yareyne Maxamed Yare. Mustafe wuxuu yidhi go-aankii ugu adkaa aan qaatay waxa weeyaan inuu ilmaha kasoo wareejiyo Etoobiya oo uu usoo wareejiyo Hargeysa. Ilmahaasi wuxuu dawada wuxuu ICU-gu ku jiray qeybta dadka xaaladoodu ay daran tahay lagula tacaalo. 7 cishoo keliya loo bilaabay dawada chemotherapy-ga, dawada kansarka dilaysa 7 cishaa loo bilaabay. ICU-gu ka soo baxay, waxa ku xidhnaa mashiin naqaska siinaya ayuunbaa markaa laga furay. Dabeedna wuxuu go-aansaday maadaama uu meel qurbaa ku haya ilmaha inuu dalkiisii u celiyo. Dabeetana dhakhtarkii wuxuu ka soo qaatay protocolkii iyo sidii loo maamuli lahaa ilmaha yar ee dawada loo sii siin lahaa. Alxamdulilah, dawadii waxaa loogu dhameeyey cusbitaalka Maas Maxamed Aadan Sheekh ayaa loogu sii dhameeyey dawadii. Markaa go-aankii ugu adkaa buu ahaa. Go-aankaasi go-aan qaldan buu ahaa oo Mustafa soo qaatay. Waxaanayna baday go-aankaa qaldana uu soo qaatay inaanay jirin xarun kansarka lagu daweeyo dalkeena. Waxaynu had iyo jeer maqalnaa qof walba oo waxaa laga yaabaa halkan fadhiyaa in qoyskiisa qof ka mid ah uu kansar qabo, sida uu inoo wada taabtay dhibaatadiisu. Dabadeetana madashan caawa waxaa hadalka aada loogu celcelinayay inay ka dhalanayso in la yegleelo xarun kansarka lagu daweeyo dalku yeesho. Alxamdulilah, dalkeenu wuxuu leeyahay qeybtii lagu baadhayay kansarka oo cusbitaalka weyn laga hirgeliyey, oo qolo Talyaani ay inoo hirgelisay kuna maalgelisay ilaa $300,000 oo iminka inoo dhisan shaqeeyana. Haddaba xarunta kansarka yegleelideedu waxay u baahan tahay inay xarun dowladeed noqoto, dowladdu ay gacanta ku hayso.
Kolley Dhakhtar Cumar baa iga horreeyey. Mar haddaan dhakhaatiirnahayna isku layn baan maraynaa oo xagga bukaanka un baan u leexanaynaa. Waan se soo gaabinayaa. Waxaan jecelahay laba erey unaan ku soo koobo. Ereyga koowaad inaan sharxo rajada, ereyga magaca buugga ku qaatay ee rajada, neecawda rajada ama rajadaasi siday u ekayd bilowgii. Mustafe Aadan waxaanu kulannay subax hore, anigoo soo kallahay oo cisbitaalka shaqadaydii maalinlaha ahayd soo galay, isagoo safar dheer ka yimi, cid walibana u sheegtay laguna canaantay go-aanka uu soo qaatay ah inuu soo kala jaro dawada. Waayo dawada kansarka carruurta ama leukemia kan ilmahan Maxamed Yare haya, marxaladda ugu culusi waxa weeye 29-ka maalmood ee ugu horeeya oo la yidhaahdo induction phase. Marka induction phase-kii ayuu maalintii toddobaad safarka soo galay, ilmaha oo ICU ka soo baxay oo central line qoorta kaga jiro oo xaaladiisu culus tahay. Intaanan waraysi dheer u gelin waxaan u kacay inaan soo eegay ilmaha ama evaluate gareeyo. Markaan eegay, dhammaan dhiigagiisu way dhacsanaayeen, dhiigga cad, kacas, xinjiraha, Kuwa difaaca intaba.
Iyo marti sharafka kale aad baan idinku mahadnaqayaa iyo dhakhaatiirta. Waxaan kaloon aada iyo aada ugu mahadnaqayaa Mustafa Aadam, saaxiibkay, walaalkay, iyo hooyo Suhuur oo xoog ula tacaalay ilmaha yare Neecawda Rajada ay buuggaa loogu magac daray. Aada iyo aad baan lagu soo celceliyey sharaxaadda kansarka ama acute lymphoblastic leukemia. Waxba inoogama baahna in aanu ku celiyo, laakiin waxaan xoojin doonaa un inaynu qaran ahaan u baahan nahay inaynu maanta caafimaadkeena kor u qaadno. Bulsho caafimaad qabtaa wax qabsan karta, bulsho caafimaad qabtaa dhaqaalo samaysan karta, bulsho caafimaad qabtaa horumar samaysan karta. Waxaynu aada iyo aada ugu dhiirigelinaa madaxda qaranka, madax badan baa soo shaqeysa halkan fadhida, inay maanta ka bilaabaan. Wax badan way idin seegeen, laakiin waa in maanta laga bilaabo. Maanta waxaynu ugu weynaa caafimaadka fadhiya wasiirka caafimaadka. Waanu report garaysan doonaa wixii halkan laga akhriyayay. Annagu ka family ahaan waxaan bixinay cusbitaal weyn oo Naasa Hablood la yidhaahdo, oo dhul weyn ku fadhiya, masaafad weyna leh, oo muhiimadda caafimaadku dowladdii Muuse Biixi markay joogtay bay ahayd. Aad bay noo farxad gelisay inaanu maanta qaranka aanu ugu deeqnay dhul weyn oo laga dhiso cusbitaal.
Isleeyahay madashan intii ku habboonayd iyo intii looga baahnaa waa la yidhi. Xaflad ma aha runtii, waa kulan fariin iyo qayladhaan iyo wacyigelin iyo aqoon isweydaarsi isugu jira. Kelmaddeeda koowaad, intii raggii dadkii iga horreeyay ay yidhaaheen, waxaan u ducaynaynaa Maxamed iyo inta xanuunkaa la tacaalaysa iyo xanuunada kaleba in Ilaahay subxaana wa tacaala caafiyo, Ilaahay u dhammaystiro rajada maanta ka muuqata Maxamed Mustafe, in Ilaahay subxaana wa tacaala ina tuso isagoo caafimaad qabo, barbaar ah. Walaalkeen Mustafe malaha buuggan umuu qorin xaflad iyo bandhig keliya, wuxuu xambaarsan yahay fariin aada iyo aada weyn. Aniga wuxuu ii dhiibay buugga oo igu keenay anoo masaajid ku jira. Dhowr iyo 60 page baan ku akhriyay halkii aan fadhiyey. Runtii sidii dadkii hore inaga horreeyay yidhaaheenba, dhowr jeer baan ilmada isku celiyey. Waxaa laynagu rabeeyey qalbi adayg, tarbiye xun oo aan wanaagsanayn wey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha qaar wuu ilmayn jiray. Intaasoo xadiis baa ku soo aroortay nebigu inuu ooyey oo ilmeeyey. Innaga wax laga ilmeeyo, laga murugoodo xitaa, waxaynu isku dayeynaa inaynu isilowsiino. Wallaahi dhowr jeer baan anigoo ilmadii igu taagan tahay aan adkaystay, markaasaan kacay talo ma jooga Mustafa. Markuu ii dhiibay xagga masaajidka ayaan wada fadhinay. Munaasabaddana waxaan ku soo koobaya anigoo laba eray oo lagu celceliyey. Kow, waxaan jeclaan lahaa kelmad aan laiga horreyn inaan halkan kaga baaqo: duruufaha dhaliya nolosha in wax laga barto. Walaalkeen Mustafa buuggaa uu qoray, intaasoo aqoon-yahan iyo madaxoo caawa isugu yimi, malaa waxaa fiican inaynu wax weyn ka soo saarno oo sii socda oo mushkiladdan wax ka tara. Hay-adda kansarka laga caawiyo ama charity organization kansarka oo keliya caawiya ama xanuunada noocaas oo kala caawiya, inaynu caawa halka kaga dhawaaqno ayaan isleeyahay wax weyn bay malaha ay ka taraysaa kulankeenna iyo isu imaatinkeenna. Dadka buka ee aan codkoodu ina soo gaadhin, xanuunada faraha badan, weliba dadka disableka u badan, aad bay u badan yihiin.
Marlabaadka waxaan halkan uga buuggan maanta aynu isugu nimid Neecawda Rajada, waxa uu buug ka duwan bugaagtii aynu hore iskugu iman jirnay xafladahan oo kale ama meelahan oo kale. Runtii Mustafe waa ninaanu annagu saaxiib nahay, aadna isugu xidhan nahay, xaaladiisana si dhow aanu la soconnay intii dambe iyo xaalka uu ku jiray. Xaaladda uu soo marayna ku noqnoqon maayo, oo waxa weeyaan halkanaa laga sheegay oo qof kastaaba iyadoo faahfaahsan kaga sheegay. Laakiin waxaan sheegayaa uun waxaanu ka qaadanayno caawa ee aanu kaga qayb gelayno inaan buugga qaadano, annaga oo ah shirkadda GSO. Waxaanu qaadan doonaa insha Allahu 50 buug ayaanu halkan kaga qaadan doonaa haddii Alla idhaa, oonu kaga qayb qaadan doonaa. Waxaanuna raacin doonaa ducadaasi Mustafa uu ugu samray in uu inankaa yar Ilaahay la kaashado, Ilaahayna la garab qabtay.
Taana waan ugu ducaynaa insha Allah inuu Ilaahay caafimaadka.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa qoraaga buugga Mustafe Aadan oo ka mida macallimiinta dhanka warbaahinta. Markii uu halkan idinka sheegayay inay saaxiib yihiin, waa saxafi hore, waana ragga iminka soo saara saxafiyiinta hadda Jaamacadda Hargeysa wax ka dhigta. Marka taa waa ta halkanna keentay. Waxaan kaloo runtii uga mahadnaqayaa inuu ku dhiirado in dhacdadaas saameysay qoyskiisa iyo inankiisa inuu bulshada usoo bandhigo oo xanuunkaas haleelay iyo weliba dhacdooyinkii kala duwanaa ee uu la kulmay inuu markaa qoraal inooga sameeyo. Waxaa isleeyahay markaa dhacdadaas ama qoraalka halkan ku qoran ee buuggani lagu soo bandhigay laba shayba way inaga caawinaysaa. Marka koowaad, waxay noqon doontaa dhigaal inoo yaalla oo aynu isku daweyno ciddeenna ama qoyskeenna ka mid ah ee xanuunkani haleelo. Marka qofka dhibaata ku dhacdo, wuxuu weydiiyaa cid kaloo ay haleesha ayuu had iyo jeer weydiiyaa. Markaa buuggani wuxuu noqon doonaa wehelka uu weheshan doono iyo weliba meesha uu markaa tixraaca ka samayn doono. Taas waa taa. Waxaan markaa in yar baan jeclahay inaan xaaladdii uu markaa ku sugnaa iyo dhacdooyinkii u horreeyey ee uu page-kiisa nagula wadaagay inaan yaro xasuusiyo. Annaga markii xaaladdaasi haysatay, runtii howlo badan baanu ka wada shaqaynaynay, hadday tahay dhankii jaamacadda iyo hadday tahay dhankii shaqadii personalka ahayd ee uu ka shaqaynayay ee communicationka ee Telesom. Waxaan dareensanayn iyadoo culayska intaa leeg uu saaran yahay oo markaa uu kasoo noqday Etoobiya, haddana in dad badan aanay dareensanayn xaaladda adag ee markaa uu ku sugan yahay iyo runtii walwalka iyo walbahaarka markaa haystay.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa marti sharafta halkan isugu timi ee fariintan Mustafe Aadan uu inoo keenay, ma garanaysaa, soo ajiibay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa marti sharafta oo dhanna. Waxaan ku salaamaya anigoo aan kala qaadqaadayn salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka labaadna waxaan u ducaynayaa Maxamed Yare, Mustafa fariintiisa inala wadaagay. Waan u ducaynayaa isaga iyo, ma garanaysaa, inta kale xanuunkaa layl daranba. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha shaafiyo xanuunkaana, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka faydo inta xanuunsanaysa layl daran. Runtii wakti gaaban buu ila wadaagay Sheekh Cabdirashiid arrinkan ila wadaagay, anigoo maaragtay meel masaajid iska joogo, iska digreeyo, waana soomanaa, ayugu yidhi arrinkaasaan doonaya inaan ka qayb galo. Buugaagtana waa ogtihiin oo hadda aad iyo aad baa loogu saaqidayo, maalin walba buug baa la qoraayo, buugaag hebel baa buug qoray, hebel baa waxna dee nama soo koriyaan inta badan, waa ogtihiin. Laakiin markuu fariintaa Mustafe ila wadaagay ayaan runtii buuggii ka qaaday, waan yar akhriyey. Runtii markiiba dareen bay igu dhalisay. Marka buuggani waxa weeyaan waa fariin qayladhaana oo inoogu talagalay inaynu maaragtay aynu arrimaha taagan iyo mushkiladaha ayna haysta inaynu wax kaga qabanno. Waxaan leeyahay arrinka muhiimka waxa weeyaan, dee waxaynu u nool nahay qoys qoys baynu u nool nahay, ummad maaragtay wax wada leh oo wax wadaagta ma lihin. Cabdirashiid baa hadda ka dhawaajiyey caymiska oo kale, haddaa ladmiyey in dee $5 sadaqaadkiina waxay naga galay masaajid qura oo waa tii laga dhawaajiyo, rag baa ka dhawaajiyeyo, qofku wuxuu u garanayaaba waqaftaba in masaajid la geliyo. Marka arrinka inuu qofku caymis galo oo lacagtiisa ku bixiyo oo hadduu doono carruurtiisa daweysto, laakiin dadka aan waxba haysan loogu shaqeeyo, waa waxyaalaha muhiimka inoo awey.
Anigoo magacaygu yahay Samiira, laakiin aan u qaadayo bugaagtan shirkadda caymiska ee Aman Insurance ayaa probably ah insurance providerka ugu weyn dalkan joogna Somaliland. Amaano runtii qeyb weyn ka qaata caafimaadka. Waxaan u qaadi doonaa 50 book anigoo iyaga magacooda ku qaadaya. Asalaamu calaykum.
Dhammaan mas-uuliyiinta dowladda iyo ururada mucaaradkaba oo ugu horeeyo Maxamed Xaashi iyo guddoomiye Cabdicasiis Samaale, wasiir Cabdiweli, wasiirka caafimaadka iyo dhammaan marti sharafta halkan isugu timi. Mustafe Aadan runtii dee saaxiib baan nahay, in badanna waanu soo wada shaqeynaynay. Hawshan Maxamedna runtii in badan waa ka wada soconay. Markaa dee wixii la yidhi waa la yidhi, wax badanna ka odhan maayo. Markaa halkan caawa maa niman runtii inaan Telesom bugaag u qaado, laakiin oo dee qorshaha igumay jir.
Waxaan samaynayaa anigaa 200 oo buug iskay u qaaday.
Cudurrada iyo xaaladaha weli dalkayga aan waxba lagaga qabanayno, kansarku ka mid yahay, qalliinada keliyaha iyo wadnaha iyo runtii xirfadaha noocaasa. Waxaynu samayn karnaa weli in dadkeenu ama dhallinyaradeenna cilmiga caafimaadka bartay in dhakhaatiir ajanabiya oo xirfadii leh oo dhaqaale ahaan awoodno in aynu soo karaysano intay dhallinyaradeenu u bislaanayaan, oo qalabkii iyo tasiilaadkii iyo dawooyinkii iyo kimikooyinkii iyo waxyaabaaynu u baahannahay. Markaa runtii horta wax fara badanna waynu soo qabsanay, wax fara badanna qabiyay nagaga jiraan. Waxyaabahana waxaynu u baahan inaan siyaasado ka yeelano maalinba caqabada taagan sidii looga bixi lahaa. Markaa dalka horeyaynu nahay, waxaanan u baahanay inaynu xaqiiqada wajahno. Hadal iyo qodob iyo laba halkan caawa laguma soo koobi karo. Ugu dambeyntii waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo Mustafe iyo qoyskiisa, Maxamed Yare iyo runtii Marwe Suhuur iyo cid kasta oo qoyska reer Mustafe garab istaagtay oo gacan siisay oo aan halkan magacyadooda kusoo koobi karin. Mustafe runtii waa qoraa iyo saxafi, isaguna bulshada wax taray oo saxaafadda iyo dhalinyarada saxaafadda baranaysa cilmigiisa iyo aqoontiisa kan mida mas-uuliyiinta shirkadda Telesom iyo cid kasta oo dhaqaale iyo garab istaag u muujisay. Abti waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad taama ha siiyo Maxamed Mustafe Aadan iyo dhammaan cid kastoo inaga xanuunsanaysa. Ugu dambeyntii dee mar haddii uu Cabdirashiid mikrofoonka igu soo riixay, anigoo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada, dee anagu had iyo jeer bulshada iyo dhex socodkoodu uu nagu badan yahay. Marka intii karaanka ayagana waa qaadanaa Mustafow, insha Allah. Dee golaha 50 buug baan u qaadi doonaa. Markaa kulle guddoomiyihii ma joogo.
Organizationka la yidhaahdo Somaliland Cancer Support, inantani garab taaganna waxa weeyaan iyaduna guddoomiye ku-xigeenkii weeyaan, Iimaan Maxamed Nuur baa la yidhaahdaa. Anoo kolley xagga waqtigana soo gaabinaya, marka hore aad iyo aad waxaan u salaamayaa martida meesha joogta, ugu horeeyaan siyaasiyiinta kala duwan, wasiirka caafimaadka ugu horeeyo iyo xildhibaanada. Sidaba waxaan arkayaa Injineer Cabdilkariim oo macalinkaygii ahaa jaamacadda. Waxaan kaloo salaamayaa inanka maanta bandhiga buuggiisa aynu joogno, suxufi Mustafa Aadan iyo Doctor Cumar Biixi, oo runtii aan aad ugu mahad celinayo maanta ila soo socodsiiyey bandhigan, jaanisna aan u helay maanta inaan halkaa soo istaago. Intaa kadib waxaan jeclaaday inaan halkaan soo istaago oon sheego organisation annagoo ah oo is urursannay oo habla ah oo runtii muddo badan aanu bulshada ku dhex jirnay. Sidaas annaka iyo aniga iyo asxaabtayda iyo jaarkaygu runtii markaanu aragnay baahiyo badan oo jirtay oo xagga dadkan xanuunka uu qaba kansarka, oo markaa annaku si dee volunteer ahoo tadawucnimo ah aan dadka ugu gargaari jirnay fadliga Ilaahay. Markii dambe waxaanu aragnay inay baahidii sii badatay, xanuunkiina aad iyo aad inoogu batay, oo berigii hore dee aan sidan aanay nagu ahayn oo aad runtii uga yaraa, oo waxay berigii hore aynu naqaanay uunu xanuun runtii qofkaas uu xanuunsanayo oo dadka macaanka qaba iyo dhiigkarka, laakiin iminka xanuunkii aad iyo aad buu inoogu fiday, aad iyo aad buu inoogu batay. Marka taasaa sababtay horta inaanu organizationkaa samayno, aniga iyo hablahan asxaabta nahay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Horta markii hore waanu joognay, waanu shaqaynaynay, bulshadeenna waxbaan u qaban jirnay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Se laakiin markay baahidii badatay waxaanu isla aragnay in organisation aanu samayno.
Qoraaga buugga, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waan u mahad celinayaa walaalkeen Mustafe oo taariikhdan ama qoraalkan ama historygan inoo qoray ay noo tahay wacyigelin, ay noo tahay dhiirigelin, ay noo tahay bulshadeennu inta aamusan ee aan fursadda u helin inay helaan, inay ka qayb qaataan daweynta iyo daryeelka bulshadeena iyo carruurteenna. Mustafe saaxiib baanu ahayn, classmate baanu ahayn. Runtii intaa laga sheegayba waan la qaba. Waxaan kuga noqonayaa xanuunkan Maxamed Yare ku dhacay dadkeenu inta badan may aqoonin ama dhakhaatiirtuba inta badan xiriirkaasi laga helaa xogtooda, laakiin wuu kala duwan yahay. Ilaa lix qaybood buu laga kala duwan oo u baahan dadkeenu inay la baro. Centreska ama goobaha caafimaadka lagu bixiyo ee dalkeena ku yaalana runtii wacyigelin xooga laga sameeyo. Waxaanu ka baranaynaa in dalkeenu u baahan yahay dadaal xooga in la geliyo. Anigoo aaminsan in la dadaalay, dhakhaatiirta halkan fadhiyaana Qof walba oo waxbarashadiisa uu ku soo qaatay halgan, laakiin kaalinta keliya la tabaya ay tahay in loo diro dhakhaatiirta laga fadhiyo fursad dowladnimo oo la siiyo specialistiga markay baxayaan, dowladdu inay damaanad qaado dhaqaalaha ku baxaya si dhakhtarkaasi u noqdo dhakhtar dalku maalgashaday oo muwaadiniintiisa iyo dadkiisa u shaqeeya. Waxaan kaloo runtii dhiirigelinayaa in siyaasadda caafimaadka dalka, waan aaminsanahay dadaal badan in la wado, haddana lala jaan qaado isbedelada caafimaad iyo daryeelka dunida iyo adduunkaba ka socda. Waxaa jira wasaaradda arrimaha bulshada oo kale siyaasad la ansixiyo ahayd siyaasadda daryeelka bulshada oo loogu talagalay in dhaqaalaha sekada laga qaado ama dhaqaalaha la ururiyo qayb ay ka qaadato in dhaqaalahaasi lagu daryeelo dadkeena iska bixin kari waaya caafimaadka dibadda ku tegayaan ee nugulaansha ama vulnerable iska dhahdo.
Intaanan hadalka bilaabin, horta siyaasiyiinta dhibaata haysato, xafladaha iyaga loogu dambaysiiya xilli dadku ay dareereen oy daaleen, oo waxa weeye wixii la odhanayeyba la yidhi baa lagu odhanayaa inta dambe joog. Inaad wax tidhaan oo lagaa doonayaa, inaad waktiga Cabdirashiid oo kale ilaalisana waa lagaa doonaya. Marka waa culaysyada siyaasiyiinta haystay ka mid tahay, dhib male, waa loo dul qaadanaya. Dee waxaa iga dambeeya wasiirkii iyo guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii ka ah iyo Kulmiyaba. Buugga horta wuxuu tilmaamayaa qayb ka mid oo nolosha oo uu qoraagu si dhow ugu soo gudbiyey. Waxaan is leeyahay malaa waxaan ahay dadkii ugu badnaa ee la socday xaaladda Maxamed Yare. Maalin Sabtii ahayd, 20-kii Abriil 2024, markii ugu horreysay ay soo baxday natiijadu sida buugga ku qoran, ilaa maantana kolley waxbaan kala socday. Mustafa aada buu soo koobay oo aad buu koobay. Tusaale ahaan, bogga 46 iyo 47 midku yahay garan maayo, go-aanka uu qaadanayey ee uu ku soo celinayay Maxamed Yare, iga laftigeeda waxaan ka mid ahaa dadkii koobnaay uu sheegay, iyadoo weliba ICU ku jiro. Marka waxaan garanayaa xaaladda iyo culayska go-aankaa ka keenay ku yahay. Si aanan ugu raagin, gaadhiga ambalaasku inuu Wajaale soo istaagay ahayd casarkii, ilaa 9-kii habeenimo dib bay u dhacday. Maalintaana waxaan ku jiray dadkii Wajaale kaga hortagay ilaa ay imanayeen isbetelka. Waxoogaa yaroon Wajaale joognay baan dareemayo culayska haysta marka waalidnimada. Marka kolley buuggaanuu waxba ka sheegi maayo, waan la noolaa ilaa maanta la noolahay. Laakiin Mustafa saddex geesinimuu sameeyey. Markii uu qaaday uu geynay Etoobiya, taasi geesnimo ahayd. Talabaadee geesinimada kale dheer waxay ahayd inaanu waxa weeye khibraddii iyo waayo-aragnimadu ka helay inaanu keligii ku koobmine uu dadka uga faa'iideeyey. Ta saddexaadna waxayd inuu buug u rogo, oo iyada laftigeeduna kolley dee waa miidiyaha buga adiga in documentary loo bedelana waxa weeye kolley ma dheera, cid wala soo martana taasi way meesha u taallaa. Qodob kale yaalaan waxa weeye siyaasaddeena waad ogtiino doodaha ka jirta iminka dalkan, siyaasiyiinta qolada iminka joogtay kuwii horeba intaba waa la eedeynayay. Bal waxaad u fiirsataan maalmaha wax magacaabistu ay soo baxaan, deegaan hebeligu soo helay, deegaamada kale soo heleen, halka ayaa joogay, ka kale ayaa joogay. Tii u dambeysay eega madaxweynaha uu soo saaray, waxaa jira calculation. Marka waxa la isku eegayaa deegaan hebel imisa qof baa loo magacaabay, lama oga weydiinayo qofkan la magacaabay adeega ma qaban karaya.
Aad baan ugu yarahay inaan munaasabadaha buugaagta imaado, way igu yartahay runtii. Mid iyo laba ayaa laga yaabaa in aan imid ama aan imaado munaasabadan. Runtii maan iman anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Kulmiye, kumaan iman inkastoon ahay, laakiin waxaan ku yimid anigoo Cabdicasiis Maxamed Samaala oo saaxiibka walaalkay inankaan adeerka u ahay awgii ayaan runtii u yimid, iyo xanuunka aan ogahay ee uu soo maray waalidka iyo waalidada, hooyada iyo aabbaha Maxamed Yare, oo qisadooda anan buugga anigu weli arag, laakiin aan xogtana hayo. Uu muddo ka badan 2 saacadood aan odhan karo intii ugu qiimaha badnayd wuu iga warramay. Waxaana xaqiiqa ah arrintaa habeenka uu ii sheegay inaanan habeenkii oo dhan seexan, waxaana laga joogaa iminka intay ugu yartahay muddo 6 bilooda. Marka anigoo sidaa ku imid Haddana tii xisbiguna waa halkeedo, iyaduna buugta in la qaadaa waajib weeye, waan qaadi doonaa insha Allah. Nalaali intuu Cabdirashiid xukumo caawa isagaan u dayn doonaa xukunka. Waxaase halkan ka bixin doonaa dhalinyarta fadhida, hablaha iyo wiilasha, 100 buug iyaga horta hala siiya inta fadhida iminka insha Allah. Qof walba ha sii qaato. Hadday 100 ka yar yihiinna, inta 100-ka ka hadhana anaa qaadan doonaa. Hadday yihiinna 100-kaa horta hala siiyo. Intaasi maa intaan qaadayo, way ka badan doontaa insha Allah, laakiin dadka joogaan ugu talagalay ee iyagu aan iibsan ku talagalay inay iibsadaan, inay hadiyadaas sii qaataan insha Allah. 100-kaa buug xisbiga maaha, anigaa shaksiyan u bixinaya insha Allah. Halkaa waxaan uga gudbi munaasabadan aynu isugu nimid. Dadkii ka hadlay, qof wal oo hadlayba aniga saameyn buu runtii igu yeeshay. Qof wal oo halkan ka hadlayba hadalkiisii, hablihii ugu dambeeyey halkan ka hadlay, hablihii hore ee hadlay, inkastoo hablaha hadlay ay koobnaayeenba oo dee nasiib darradu raggunbaa laga fuulaya la hadal oo dhane, waxse xaqiiqo ah haddii hablaha hadalka la siiyo in in badan oo hablihii ay ragga hadlaya ka qiimo badan yihiin baa xaqiiqo ah. Waayo qiimeynta Ilaahay baa bixiyo oo dee Qur-aankaaba Ilaahay inoogu sheegay rag iyo dumarka qiimeyntu xagga Ilaahay bay ka timaadaa. Marka runtii dadkii halkan ka hadlay dakaatirada u badnaa oo aanan magac dhabayn, laakiin ay badnaayeen, hadday tahay Doctor Cabdiraxmaan oo ka yimid Maraykanka, malaha uu baxay, dakaatiradii kale ee dhakhtarka ka shaqaynaysay ee aadka u badnayd ee halkan ka warrantay, waa arrin xaqiiqdu siday tahay, yacni mucjiso ah, qiimo leh, qiimo weyn inoo leh. Waxaanad is odhanaysaa haddaynu sidan oo kale, sidan caawa oo kale, munaasabad sidan oo kale ah oo bulshadeena iyo dadkeena iyo nafaheennaba wax taraysa aynu isugu nimaadno, wax badan baynu qabsan lahayn biidni Illaahi tacaala, qabsanna doonaa.
Mustafe qoys buu oday u yahay, muu ma gaasirin kaalintii ooridiisu ku lahayd halganka Maxamed Yare ay ku lahayd. Suhuur iyadana waa bogaadinaynaa, kaalin weyn oo mugle bay ka qaadatay. Waayo hadday xilliga adag waxaa la yidhahdaa, halkudhig baa jira, jiilaalka iyo ninku way ishayaan, hadba ka ooridu raacdo ayaa guulaysta. Almar'atu tucrafu cinda ashadaa'idi wa cinda iftiqaari sawjiha. Qoorida waxaa lagu qiimeeya marka ninkeeda dhibaata ku timaado ayaa la qiimeeya inay garab istaagto. Ninkana waxaa lagu qiimeeyaa xilliguu badhaadhaha galo siduu qoyskiisa iyo ooridiisa u dhaqo. Behind every great man there is a great woman. Nin kasta oo qiimo leh oori wanaagsan ayaa gargaarta. Markaa muu gaasirine, buugga wuu ku cabiray doorkaana. Waa arrin dhaqan wanaagsan oo ragga Soomaalidu aanay badi lahayn. Arrintaana waan ku bogaadinaya. Waxaa ka mid ah waxyaalahaynu ka baran karro halganada nolosha inaan la isdhiibin ama la quusan. Quusta iyo isdhiibistu waa guuldarro. Muxuu ahaa halkudhiggii? Winners never give up. Dadka guulaysta isma dhiibaan, laakiin kuwa guuldarraystaa isdhiiba. Taana waynu ka baranaynaa. Noloshu waa nolol adag oo qadhaadh oo caqabaad leh oo imtixaana. Sabir iyo dulqaad iyo aragti toolmoon bay u baahan tahay. Waxyaalaha kale aynu ka baranayno ee buuggan ku duugan waxaa ka mid ah dadka aqoon-yahanka ah ee aragtidooda iyo iimaankoodu korran yihiin waxaa laga dhaxlaa xusuus qorro ay ku tabiyaan talooyin dhaxalgala, talooyin dhaxalgala waayaha soo maray oo ay dadka uga faa'iideeyaan. Markaa Mustafe taana waan ku bogaadinayaa. Wuxuu is yidhi dhibaatadii kugu dhacday bulshadaada uga faa'iideey. Alcuquulu halaatha: cuquulun tatakallamu bilafkaar, alcuquulu alcadiima tatakallamu bilafkaar, waalcuquulu almutawasida tatakallamu bilaxdaaf, waalcuquulu alsaqiira tatakallamu bilbashar aw innaas. Caqliyadu waa saddex. Caqliyada korani waxaa laga dhaxlaa aragti bay ka sheekeeyaan. Caqliyada dhexdhexaadkina dhacdooyinka duniday ku mashquulsan yihiin, halkaa waxaasaa ka dhacay, halkaa dhacdun bay ka sheekeeyaan. Caqliyada yaryarina ee saboolka ahina Bini aadanka iyo xantay ka adag yihiin. Markaa dee inaynu ka dhaxallo waayo aragnimada iyo aqoonta iyo aragtidaana waa wax qiimo badan. Mustafe waa ku bogaadinaya, iyadana waa wax ku duugan halkan. Waxyaalaha qiimaha leh waxaa ka mid ah ee bulshada uu soo bandhigayo cusbitaalka Maxamed Aadan Sheekh doorkuu ka qaatay daweynta inankiisii oo uu ku guulaystay, oo taa macnaheedu yahay haddaynu aamino nidaamkeenna caafimaad iyo dhakhaatiirteenna in aynu wax badan kororsan karno, inaynu mushkiladaha xallili karno. Bini aadankaa uu xalinaya baynu la mid nahay, waynu ka aqoon hoosaynaa uune daynagama caqli badnaa. Markaa runtii bahda cusbitaalkaa oo gabadhii Khadra halkan ka hadlaysay u madax tahay iyo dhakhaatiirtii la shaqaysay dhammaanba waa bogaadinayaa. Si weyn baan ugu mahad celinayaa doorka iyo ay iska barbartaageen Mustafe iyo guud ahaan adeegga caafimaad ay bixiyaan cusbitaalka. Waan ka warhayaa, waxa weeye carruur badan baa lagu qalay.
Runtii de kolley hadal waa la wada yidhi, hadalkuna meeluu badankiisu u socday. Marka hore waxaan u hambalyaynayaa oon dhiiri gelinayaa inankaa walaalkeena Mustafe oo runtii ka qoray buuggaa dee halgankaa iyo dhibaatada uu soo maray inankiisaa yar ee xanuunkaa Ilaahay ku keenay. Runtii Mustafe waa good father weeye, waa aba fiican. Waan u hambalyaynayaa go'aankaa iyo dadaalkaa u qaatay oo Ilaahayna ku guuleeyo oon ugu ducaynayno inuu ilmihiisaasaa ku bogsado. Waxaan kaloo ducaynaynaa dhammaan ummadda xanuunsanaysa, waalidiinta la tacaalaya ubadkooda oo cudurkaasi haleelay ee runtii qaarkood ayna dhaqaale ay ku meel ku geeyaan haysanin, qaarkoodna aqoon iyo maad aragtay maskaxa xitaa ku fikiraan oo saa u badan oy adduunka kula socdaan in la daweyn karo ayna ogeyn, kuwaana waan u ducaynaynaa. Mustafe runtii waa nin nasiib badan horta, waa nin aqoon leh, waa nin khibrad leh, waa ninkaa dee ku guulaystay ilmahaa yaruu Ilaahay siiyey isagoo caafimaad qaba. Markuu xanuunkaa Ilaahay u keenay dee intuu qaaday soo daweeyey, imkana soo celiyey, intaa u hadhayna Ilah waxaan uga baryaa inuu bogsiiyo. Buuggan markaa fariimo badan buu xambaarsan yahay. Mid waa bulshada Somaliland ama bulshada Soomaaliyeed oo dhanba in ay ka barato xanuunkaa Ilaahay keenay ee dilaaga ah, runtii in maad aragtay la daweyn karo. Midna waa fariin kaloo waxay ku socotaa dee xukuumadda iyo wasaaradda caafimaadka, sidii looga tabaabushaysan lahaa, loo yeelan lahaa meel lagu daweeyo. Marka in yarumaan taa ka odhanayaa. Runtii aniga waxaa iga go-an intaan halkan joogo inaan wax weyn ka bedelo. Dee raggani waa wasiiradii hore waddanka soo maamulay oo wax badan og awooddeenna iyo waxaa horta kala badan baahideenna. Anu markii aan imid runtii aad baan u yaabay ummaddan oo intaa leeg hosbitaallada Somaliland ee dowladdu leedahay. Dee dusha maynu ka naha waa hosbitaal service bixiya, laakiin markaad deeply u guda gashid dee waad yaabaysa waxyaalaha yaalla iyo awooddeenu intay leeg tahay. Marka iminka alxamdulilah kolley meel lagu baadhay imika cudurka way jirtaa, dhakhtarka weyne Hargeysa. Waxaan kusoo kordhin doonaa hadduu Ilaahay la qabto, anoo xukuumaddan la kaashanaya, Ilaahayna la kaashanaya, in meel lagu daweeyo aan ka furo oo chemotherapy radiationkaba lagu sameeyo, dadka waaweyn iyo carruurtaba lagu daweeyo, inuu Ilaahay horta maad aragta uu nala qabto. See lagu qaban karaa markaa? Dee xukuumadda miyay qaban kartaa? Runtii waa maya wey. Markaynu run isku sheegno, haddaynaan isbaalmarayn, gacmo wadajir wax ku qabtaa. Haddaynu shacab iyo dowladba iskaashanno, wixii waan qaban karnaa. Ummadda Somaliland markuu campaignku socdo, dadka taajiriinta lacag bay ku bixiyaan, malaayiin dollar bay isbandhigareeyaan, ama golo baarlamaan ha lagu bixiyo ama tamxuutyada ha lagu bixiyo. Marka la kala guulaysto, runtii waxyaalaha servicekee loo baahan yahay sidiisaa lagu iloobaa. Sheeko yar baan idiin sheekeynayaa. Markii aan imid ayaa Burco waxaa ka dhacay dhakhtar mentalkoo dadka dhimirka qabaa ku yaalla. Bakhaar baa raashinka looga soo qaadaa. Bakhaarkaasi wasaaraddu raashinka ku qoraa, dayn buu ku yeeshaa. Daynkii baa isgaadhay, iyadoo dayn badan lagu leeyahay baa nimid. Ninkii baa diiday inuu siiyo raashinkii. Deedna communitygii Burco deganaa Yaa waxay damceen inay dadka suuqa ka ganacsada ay u soo weydiiyaan dee raashin si loo siiyo dadka dhalinyara xanuunsanaya walaadeen meesha ku jira. Waa la isoo wacay, waxaa lagu arrinkaasaa jira, ceeb bay inagu tahayoo qoladii TV-ga iminka imanoo halkaasaa la odhanayaa dowladdii waxay bixin keeda raashinka yaraa carruur dadka xanuunsanaya.
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.